Okay Xafsa, ii qeex qof noocee ayaa tahay?
Magacayga waa Xafsa Maxamuud. Waxaan si online ku bartay xirfadda saxaafadda. Waxaan ka haystaa shahaado. Faylkaanay ku jiraan shahaadada iyo CV-ga.
Sida ka muuqata CV-gaaga, xirfad hore oo shaqo ma leed soomaa?
Haa, laakiin mudan, waxaa jeclaan lahaa inaad igu xirin wax khibrad eh, waayo waxaa aaminsanahay inaan shaqadan kasoo bixi karo hal mar ay tijaabiso.
Horta soo jiidashada laga rabo TV-ga iyo jir qurxoon baa leedahay. Sidaa daraaddeed, haddii habtibintaada ay qanciso, waa nala shaqaynaysaa.
Waa mahadsantahay, agaasime.
Xafsa, maxaa si gaar ugu fiican tahay? Wararka, barnaamijyada mise warbixinada?
Waxaa aaminsanahay intaasoo dhan inaan qaban karo, laakiin waxaa si gaar ah ugu sii fiicanahay xagga wararka iyo barnaamijyada.
Okay, nasiib wacan. Tijaabada habtibinta waxaad ku maraysaa stuudiyaha.
Mahadsantee.
Intaanan hawada gelin, qof kastaaba diyaargarowgiisa ha xaqiijiyo. Diyaar ma tahay?
Yes.
Diyaar ma tihidiin?
Diyaar.
5, 4, 3, 2, 1, go.
Salaamu calaykum daawadayaal, magacayga waa Xafsa Maxamuud. Waxaa idila socodsiinayaa qodobada warkayaga ugu door karoon maanta. Roobab mahiigaan ah oo ka da'ay meelo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya ayaa sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba. Dhanka kale, tirada dadka ee soo ridatay abaarta ayaa sii kordhaysa bariga iyo bartamaha Soomaaliya, ayadoo dhimashada gaadhay in ka badan 2000 oo ruux. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkayaga ugu waaweynaa maanta. Dhawaan ay la socon doontaan ayagoo faahfaahsan.
Wanaag TV waa wehelkaaga.
Haa agaasime.
Cajiib, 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 cajiib. Imisana ayaad TV warka akhrinaysa?
Waa markii igu horeysay. Weli waa dhisooyaa.
Horey u soco, guulaysay akhi. Ani marba waxaa ahay taageeraha koowaad.
Waa mahadsantaa mudane. Soo xanaagsa agaasime Daahir.
Wanaagsan wacan. Wow, quruxdaada maanta waa ashqaraar. Isteelkaagana zaaid buu shidan yahay.
Waa mahadsantaa agaasime.
Aniga adiga weli mayna wada sheekaysan. Waana hal mar kafee wada baxnaa.
Waayahay. Waa ku salaam agaasime.
Waan kaa qaaday. Ordaa ku jirtaa?
Haa, shaqaa burina.
Xafsa.
Yes boss.
Ka war caawa firaaqadaada haddii aan kulanno. Sababtoo ah wataan hore ugu ballansanin inaan hal mar shaah wada cabno.
Sorry boss, caawa meel kale ka ballansanahe. Habeen kale inooga dhig.
Waa tahay, mar kale nooga dhig. Wey Xafsa, muku caawiyaa?
Sorry agaasime, ciyaal isnaa waa iska naanaano qaban.
Annaga dhan isnaaba.
Isnaa ma isticmaashaa?
Oo maxaa dhacay? Dadka dhan baa isticmaalaya. Sawir qaadistana waan ku fiicanahay. Sawirashada makaa qaadaa?
Maya maya agaasime, waa mahadsantahay.
No way, gabadhaas oo qurux badan maanta sawirana ka qaadaa jirto.
Hay waayo, hoo kanigaa qaad.
Okay.
Quruxda loolkee lagugu deeqaa belulayse igulamaanu belulayse igulamaanu. Wow, amazing! Sawir aad u qurux badan kaa qaaday, aadna waad qurux badan tahay.
Waaw, aad uga hele. Mahadsantahay agaasime.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxbaa ka daxfayskigu, maasha Allah ya.
Waayahay, haye agaasime.
Haya.
Ha ugaas. Nimadda shaqada noo dhamaatay, xaggee isku imaanaa?
Saaxiib, maqaayadii liiga soo mar.
Hay, hay sax, hay.
Wey Xafsa, jasta raacdaad gudaha ma soo gelin miya si Axmed?
Maanta wiilka bajaajka i qaadi jiray mootada ka hadlaysan, marka horaa mid kale ka qabsan rabaa.
Maya, maya, maya. Ban haddii la waayo badarkiisa la helaa. Anigii soo raac, anaa galabta kusii kaxaynaya.
Maya, caadi ba agaasime. Xaafadda toos uguma socdo, meelo kalaa rabaa inaan sii maro, marka iska bax.
Xafsa, warkaas dhan nac. Meel alaal meesha u baahan tahay anigaa ku geynaya. Galabta gaariga adigu ku xidhaysan yahay.
Saabir, maxaa dhacay?
Xafsa, waa wax fiican in adigoo daadana aad kafaalo qaaddo qoyskiina oo dhan.
Waa lagu khasban yahay.
Almuhim waxaan jeclaan lahaa inaan muhiimadda hore usii galno. Xafsa, aniga inta TV ka shaqaynayay gabdho aad u qurux badan ayaan la soo shaqeeyey. Balse Xafsa imaanshaheeda waxa waa mid ka duwan. Waayo markaan arkay quruxdaada iyo qaab dhismeedka jirkaaga, waxaanba ku fikiray gabadhan duni kale miyaa laga keenay.
Iga daa agaasime, waa ka badbadinaysaa maanta. Ma ila aha inaan sidaa dhan u qurux badanahay.
Horta miyaan kuu sheegay? Habeen dhow waxaan isla fadhinay wasiirka warfaafinta. Runtii aad ayuu u ammaanayay habtabintaada. Waxaana u dhahay inantan waana habeen la casheeyaa. Anigana waxaan ku dhahay wasiir caga dhigo, xidigtan ma soo dhaafayso.
Waa arrin aad u wanaagsan inuu wasiirka ammaano shaqadeeda iyo quruxdeedaba. Waan waxaan ii dhiirigelinayo.
Aad iyo aad. Aan ku weydiiyey horta ragga noocee ka heshaa? Ma kuwa hantida leh mise waxaa ka heshaa kuwa six pack leh?
Waa iga xishoodsiinaysaa agaasime. Laakiin aniga ragga lacag kuma xusho. Waxaa ii muhiim ah ninka ragga shakhsiyadiisa.
Maxaa u xishoonaysaa? Wariye dhan baaba tahay. Ka waran Daahir see ku leeyahay?
Daahir wuxuu ila yahay agaasimo aad u wanaagsan.
Waxaan ka wadaa ma qaadan lahayd?
Iga daa kaftanka agaasime.
Xafsa, ma kaftamayo. Kaliya waxaan rabaa inaan ogaado inaan dooqaa ku jiray in kale.
Muxuu muhiim kugu yahay inaa ogaato inaad dooqayga tahay?
Hadda ayaad kusoo dhacday meesha aan rabay. Xafsa, aniga waan kaa helay. Waxaana doonayaa inaan xiriir haasaabo aan dhisno. Taas ayaan ku fikrayay muddo.
Agaasima, arrinkaa kaama filanaynin. Laakiin macquul imaaha inaan hadda xiriir sameeyo. Igraal noqo.
Haa agaasime, waa run Saabir wuu maqan yahay, laakiin aniga ayaa fasaxay. Wuxuu ii sheegay hooyadiis inay xanuunsan tahay, keliya ka xanuunsan tahay, isbuuc walba 2 maalin laga dhaqo.
Kubshinka wala diyaariyey. Xitaa haddii aadan jeclayn, saaxiibtinimo darteed miyuu sheegayso hooyada xanuunkeeda?
Adi ma i weydiisay?
Qoftaa iga doortay eed maa ku weydiisay?
Baxart ma iskale.
Maa waxaa inkiri karta xiriirkaa la dhexeeya qofta aad la socotay isbitaalka 15-ka bishii hore. Taariikhdaas meel ay igu qorantay.
Qoftaas wax naga dhexeey malahan. Ir saaxiibkay xumay arrintiisa markaas iga sheekeynaysa.
Hay, dhegeyga waxaa ku maqlay been miyay ahaayeen?
Ere buuqiga dhaafani. Adiga ismdaar xiriirka cusub aa samaysan waan kugu hambalyeynaa.
Saabir, ani marnaba macquul ima aha qofaa jecel inaa khiyaano. Mana jira ani agaasim Daahir waxa inaga dhexeeya ee adiga ha isku day inaa inkirtid waxa dhegeyga ku maqlay.
Okay, haddii saas tahay gabartaas galabtaan ku balaminaa si wax walba ugu soo ogaatid.
Sidaas maxaa mar hore wax igu sheegi weyse?
Adi ma wax ii weydii. Hore xiriir cusub ka gashay.
Fiir yaro, waxaa doonta sameeya, laakiin ana ha iga dhigin qofku khiyaano qof kale xiriir la sameeyey. Ani hal qalbiyaa leeyahay, qalbigaygana adigaa degay. Ee fadlan maskaxdaada qashin ku jira ka saar. Labadeennana isfahmno.
Okay. Haddii saas tahay caawa xeebta ku wadaa si aan jawi iskaga soo saxno. Okay?
Wallah cajiiba taala. Saabir, maxaan ka caawiyaa? Hello Saabir. Maxaa ku dhacay?
Sorry Yaasin, dee diskigaan ku waday. Waxaa ku jira dokumentariyadii aan maalmaha sameynayay.
Okay, miiska iska saar. Iskana bax, umaasan tahay. Saabir, sidoo kale mobilkaas miiska saar miiso. Waa mahadsan tahay. Ah, hello.
Soo dhawaada. Waxaan idinkugu yeeray inaan idinla socodsiiyo arrin muhiim ah. Si aad wada socotaan, TV-ga muddo bila ma uusan lahayn qof taftiro toos ah. Waxaana booskaas kusii shaqaynayay Suldaan. Sida darteed waxaan go'aan ku gaaray inaan jagada taftiraha TV-ga aan u magacaabo Xafsa. TV wuxuu u baahan yahay qof howlkara, sidoo kale firfircoon, isla markaasna motivate gareyn kara shaqaalaha. Arrinkaasna waxaan ka arkay Xafsa. Waxaan aaminsanahay inay kasoo bixi karto booska aan u magacaabay. Suldaan, Xafsa ku wareeji shaqooyinka aad haysay, sidoo kalena waxaad tustaa waajibaadka kale looga baahan yahay.
Waan diyaar agaasime.
Waa mahadsantihiin, shirkeenna waa noo xiran yahay.
Fiiri.
Ayaal hablo, ii waran sitiin?
Fiican, see tahay?
Waa fiicanahay. Warka TV ka socda ma ogtihiin? Yuusuf oo 15 sano khibrad lahaa hawadaa lagu cunay. Qofta Xabse ahaydna waa la dalacsiiyey.
Xafsa?
Haa.
Nafisa.
Ee Zamzam, ii waran, see tahay?
Xaafad ma noo tagtay?
Haa, alxamdulilah, cashaan karin waaya.
Saaxiibay Xabso ooynaysa xafiiska soo gashay, waxaa u malaynaya inuu dhib haysto.
Bisinka, maxaa ku dhacay marka? Ma la hadasha?
Ma helin fursadaa kula hadlo, degdegay ku baxday.
Okay, sug, anaa wacaya mobilkay kale.
Okay. Fiiri hadday kaa qabanayso.
Samsamee.
Eh.
Taleefon ma qabanayso baa.
Beri waa inaan la hadalnaa qoftaas. Waa dareemi karaa inay culaysyo badan saaran yihiin. Waa inaan ogaanaa xaqiiqada iyo waxa dhacay.
Insha Allah, bal waa arkaynaa.
Okay.
Waa ku xumaa baa wax walba kugu dhacay. Saadkee.
Waxa ay gabadhii kula soo xiriiraysa oo ku dhahaysa aniga laba gabdhood oo kale oo dhibana ah rabno inaan kula kulanno.
Waa fahmay. See wax u dhaceen ii sheeg.
Horta qof walba dhibkiisa wuu kuu sheegi doonaa. Laakiin hadda ani ku horeeyo, waxaan nahay saddex gabdhood oo dhibano ah nin la yidhaahdo Daahir oo agaasimo ka TV-ga Wanaag, oo saddexdeena waa ka wada shaqeyno.
Muxuu sameynay?
Annaga waxaan nahay gabdho masaakiimiin ah oo qoyskooda u shaqeeyo. Qof walbana duruufo gaara ku xiriirto oo ku qasbaysa inuu shaqeeyo. Ninkana duruufaheennu nooga faa'iidaystay. Duruufaha shaqo waxay gaar u tahay aniga gabadhan. Ani fursad kale ma haysanin. Daahir wuxuu dhowr jeer isku dayay inuu si qasaba igula kulmo, laakiin waa ka diiday. Wuxuu i saaray cadaadis shaqo oo aad u badan oo nafsadeyda dhibaato badan gaarsiiyey. Ani shaqadan waa u baahanahay, waxaa ahay hooyo ilmo yar haysata. Ilmahaasna ayada keligeed hooyii aabba waa wax kastana ilmahaas iyada keligeed uu ka rabo. Waana dhibsaday ninkan ficilada uu sameynayo runtii. Aada ii dhibtay. Mana u dulqaadan kara intaan kadib.
Taliya, ninkaas nin xun waaye. Aniteeda haddaa ka hadlo, hooyaday, aabbahay, walaalkay way geeriyoodeen. Shaqadaasaa ku helan dhibaato badanaa laba maray. Xataa sharafteedaa ku waaye. Maanta shaqadan haddaa beeldareyne marjac kalaa ku laabanaya ma lahan aniga walaalahay. Dhibaatada hadda taagan ma aha mid hal mar dhacday. Waa mid soo laalaabato mar walba. Wuxuu cadaadis igu saaraa. Wuxuu rabaa asi inaan u sameeyo. Haddii kale shaqada uu igu burinaayo.
Taliya, falaashkan waxaa ku jira codad iyo muuqaalo uu Daahir iskugu dayayo inuu noogu hanjabo anigii Nafiso. Waxaa doona maalmihii u dambeeyey markaa ogaana labadeennaba inaan dhibka ka wada simannahay.
Waad dhamaysa ayaan filayaa. Warqadaas waxaa ka dhiman keliya saxiixayga iyo tiimbaraha. Laakiin kulanka dhamaystirka ciyaarta ayaa ku laaban. Kaala gacaliso.
Maro wax dambe inaan sameeyo.
Maxaa sheegaysaa? Come on. Waa shalka naga qasin.
Soo kuma sheegin wax dambe inaan sameeyo marowsa kuma dhihin.
Maxaad haysataa marka?
Nolosheeda burburisay, farxadeeda. Duruufaha ay haystaa iga faa'iidaysto. Waxaa iga dhigtay qof markii loo baahdo loo wacdo.
Fiiri, shaqo waa haysataa. Promotion ku siinaya. Mustaqbal fiicanna waa leedahay. Maxaa bariiska isaga ciyaartaa? Nafiso, caadifadiisa ku qaadan. Shaqada wanaagsan.
Ii sida gacanta.
Fiiri, haddii aad rabto shaqada inaad sii joogtid, sidkan ay dhamayaa, haddii kale shaqada ka baxaysaa.
Waa ku xumaha dhibkan ii gaaray. Laakiin ma aha midaan mid liskaaga hari doono. Gabadhan kaleenta u gudubno. Iiga sheekee sheekadaada, sidee wax kuu gaareen? Ninkaas muxuu kugu sameeyey?